Ayaad igu tiri anigoo 20 jir ah ayaa laysoo weeraray, gurigaygii baa layga saaray. Intaas anigu kugu taageeraya, laakiin maan kugu taageerayn Qadan Qaran gurigeeda maxay kaaga saartay? Sababta gurigeeda ma lihide, gurigeeda ma lihid, gurigeeda waa lagaa saaraya haddii aa isqabataan. Qofka haddaa isqabataan oo guriga isagu leeyahy, dee iga bax bu ku dhaha, kaasi xaq ma ahan. Laakiin waxaa xaqdarra ahayd in magaalada lagaa baacsado, inaad tiri mataqaanaa magaaladii baa laga yiri, taasi qalad bay ahayd. Anigu taasaa aan kugu raacsanaya, aan ku lahaa waa qalad. Wallaahi oo bilaho tallaahi inaan Ilaahay baan ku dhaartay, wax allaala waxaan qaatay inaysan jirin. Ee walaal, anigu waxaan diidayaa hooyaday oo kale aan kasoo qaadaya. Walaal, hooyaday Khatre Maxamed Cabdilaahi Caatee ayaa waxaan kasoo qaadaya anuu Qadan Qaran booskay taagantoo kalean is istaajinaya. Sidoo hooyo Soomaaliyeed isu soo qarxin kartaa walaal? Gaalka dil baa layidhi, gartiisana si Soomaaliya qiira Jabaanta iyo baqbaqda aan iska dayno, aan baqbaqda iyo qiira Jabaanta aan iska dayno. Haddaad qabiil kala tahay iyo haddii aad qabiil kala nooc kala aa tahayba, hooyo Soomaaliyeed ka hadal. Qooqaagu shalay toole gar buu lahaa, laakiin maanta gar ma leh. Shalay gar buu lahaayo, magaaladeeda layga soo ereeday buu lahaa, magaalada waa laga khaldanaa baan lahaa, waan hadlayay. Laakiin maanta inuu yidhaahdo hooyo Soomaaliyeed baa isa soo qarxinaysa, anigu qalad baan u arkaa, arrin ceebaan u arkaa, arrin sharaf daraan u arkaa in la yidhaahdo iyadoo dad ka baqaysa isa soo qarxine. Waxaan isir iyo mataqaanaaye hore aanu u lahayn ma ahan. Annaguna wax ma soo qarxino, hablaha iyaguna isma soo qarxiyaan, sharaf bay wada leeyihin. Beritoole waxaan ku hadli lahayn maanta aad sii diyaarsano, haddaa Habar Jeclo tahay iyo haddaa Habar Yoonis iyo Garxajis baa tahayba, beritoole waxaan ku wada hadli lahayn maanta ha sii diyaarsano. Qofku markuu khaldaya waa khaldantay dheh, ha qaraaraada hadalku hadduu doonee, dhibaataba ha ku ahaadee, berri tooluu garan doonaaye waa khaldan tahay dheh. Qooqaagow, lifekaa caawa ha soo gelin, lifekaas caawa ha soo gelin. Xishood waa kii aad dad badan ku waayi laheyd, waa kii ay reer Sheekh Saxaaq kugu dhigi lahaayeen. Magaaladaada ku soo laabo. Walaa Qadan Qaran baan ku eegeyn, walaa kuwa ay dhashay baan ku eegeyn. Sharaf magaaladaada ku noolow, laakiinse walaalo, magaalada Hargeysa ha ku soo laaban adigoo dhahaya hooyadaydii soo korisay baa isa soo qarxisay, hooyadaydii soo korisay ayaa isa soo qarxisay, adigoo dhahaya oo ay dad kaloo shisheeyahay ay sacabka kuu tumayaan. Magaaladaadii wejigabaxa kusoo laaban, wejigabaxa kusoo laaban. Ilaahay ummadda hooyiyo aabba wuu kaaga dhigi karaa, laakiin hooyigaaga iyo meeshaad dhabta u leedahay haddii aad gun ka tahay waxba ma tihin. Haddaad gun ka tahay meesha aad u dhalatay, wallaahi oo bilaho tallaahi adduunka oo dhan ha ku jeclaada, waxba ma tihid. Reer Sheekh Saxaaq maanta waa kuu doodayaan, wiilkaa yar ha laga leexday leeyihiin, wiilkaa yar magaaladiisa ha joogay leeyihiin. Xishood adiguna, qaladkaa lagaa qabanayaa. Wiil yar baata waa kuu jeedaa. Kuwa kuwaalaya ee shisheeyaha ah ee Qadanqaran wanaagga isku gasheen aan ogeyn, ee keliyaata Qadanqaran kaa urinaya, ee kolba wax beena kuu sheegaya, yay ceeb iyo wejigabax kugu ridin. Cidda wejigiisu soo muuqanaysaa waa adiga, cidda TikTok soo fadhiisanaysaa waa adiga, cidda dhahaysa hooyadeeba isa soo qarxisay oo intay kaamirada saa iskugu qabatay ayay isa soo dhigtay adiga weeye qofka wejigabaxaa galaya. Yaa talo waxaa la yidhi nin dhalinyaraha intuu geed ka booduu tale ka boodaa. Ka joog, ka joog, ka joog, ka joog. Wallaahi bilaahi tallaahi, cid kasta qabyaaladaysta tahay ugu dhahdo, ninka Habar Jeclo iyo ninka Habar Yunis iyo ninka Garxajis iyo ninka mataqaanaa Habar Awal iyo ninka Arab iyo gabadha Arab iyo reer Saxaaq oo dhan, wallahi waa isku keemid. Aniga TikTokkaas markaan soo fadhiistaa, nin Hawiyaa hor fadhiisto, Isaaq buu ii arkaa. Aniga dhifiq baa ugu dambeeya, Habar Jeclo ii yaqaanaa. Habar Jeclo markuu wax ka sheego waa damqadaa. Ma fahmaysaan? Waxa ina dhex yaalla inagay ina dhex yaallaan, ilma adeerayaal. Waxa ina dhex yaalla inagay ina dhex yaallaan. Ceebta uu Qooqaagu sameeyo, wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jeclo inaanay ku seexanayn, Habar Yoonisna aanay ku seexanayn, way ina wada dul taallaa. Anigana hadalkaa iga xidhmaayo, anigana hadalkaa iga xidhmaayo. Marka waxaynu mataqaanaay hore u naqaana waxani ma ahan, waa arrin ceeba. Hooyo Soomaaliyeed inaa Qooqaago meel lasoo fadhiisato iyadoo aysa soo qarxisay ma lahan. Maanta adiga guushu ku dul taallaa, adigaa Soomaaliya o dhan kuu soo jeedaa, adigaa lagu leeyahy war wiilka waxa loo qabto, adigaa lagu leeyahy war wiilka magaaladiisa ha lagu celiyo, adigaa lagu leeyahy war wiilka hala garab istaago. Gabadh baa lagaaga hiilinayaa, gabadh hee ayaa lagaaga hiilinayaa.
Alxamdulilah intaad tiraahdo, ha soo gelin life dambe. Waa laguu ogyahay waxaa samaysay, arrinkaagana guntiisaa la gaarayaa. Ciddii khaldan iyo ciddii aan khaldanayn geed baa laysla hoos fadhiisanayaa, hoos hoos baa loo dhammaynayaa, xididnimaa loo dhammaynayaa, tolnimaa loo dhammaynayaa. Ciddii kaa khaldan wadaa lagaa marinayaa, ciddii adigu aad ka khaldan tahay wadaa lagaa marinayaa. Laakiinse arrinku social media markuu yahay, annagu waxan uma lihin isir iyo facrac toona. Waxaan waa dhammaanaysaa. Yaad hadda wax ka qaaday? Qadanqarana wax maad yeelin, caruurteediina wax maad yeelin. In lays caacaayo, reesha Saxaaq baa guryaha iska saaray iyo iyagaa isgumeeye iyo waxaasunbaa inaga hadhay maanta. Arrinkii dhacay maxaa maanta maxaa ka biiray? Inaad qaadatay $2,000, 200,000 oo coins baa kugu dhacay. Maalin kasta igu dhacdaa, anigoo reerkayga iyo sharafteyda iyo cirdigayga u hadlaaya igu dhacdaa. Intaan giimkayga iska tuurto, haddii layga badiyo waa layga badiyo, haddaan layga, laakiinse hadal igama haro, reerkayga ceeb uma reebo. Intiiradaa qaadatay waa la isgumeeyaa, meeshaas baa inaga hadhay. Magaalooyinkay iska saaraan baa inaga hadhay. Hoos hoos bayna arrimaheena u dhamaysan jirnay. Wixii ina dhex mara hoos hoos baa loo dhamayn jiray, xididnimaa lagu dhamayn jiray, sharaf iyo gobonimo iyo mataqaanaaye hanti baa lagu dhamayn jiray. Laakiin wixii social media way timaado, wayba dhacdayba, wayba dhacdayba. Meeshaad joogtaba Somaliland ma ahaynba aaban ka dhigay ba anigu. Meeshaad joogtaba Somaliland ma ahayn, waa sababtaad uga baxday. Ka reer Sheekh Saxaaqa ugu horreeya ku qaban lahaa haddaad wadanka dhexdiisa ku geli lahayd lifeka. Ka ugu horreeya reer Sheekh Saxaaq ama ka ugu horreeya reer Somaliland aa ku qaban lahaa, laakiinse waabaad maqnaydba. Intaas qalad ha kugu fillaato. Waa ku jecelahay, my brother baad tahay. Hooyo la-aantu waa dhib, mataqaanaa in lagu dhibaateeyaa waa dhib. Adduunkana mataqaanaa walaal, maalin walba guri waa la iska saaraa. Inta guri aan kusoo noolaaday ee inta saa lay xidxidho lay dhihi jiray dilka yaroo kalow tira male. Haddaa ka sheekeeyo ummaddu waa wada ooyi laheydba, waa wada ooyi laheyd. Laakiin taasaa idhahdaa, oh, waa kusoo adkaatay, wallaahi waa kusoo adkaatay. Maanta adduunkayga, hantideeda iyo nolosheeda anaa wata, suuqaygaa ku noolay, adduunkaygaa galay, cid macaayin adag adeeg baa ka qaaday nolosha. Wax kalaa kuusoo socda, waxyaala kaloo ka ad adag ayaa nolosha kuusoo socda walaal. Cadaab baa kuusoo socota ya Africana ku nooshu, cadaab baa kuusoo socota walaalo, cadaab baa kuusoo socota. Ma fahante? Qabiil baad, wallahi inaan qabiil waan u hadlaya, qabiilkayga reer Sheekh Saxaaq waan u hadlayaa dhiho. Wixii ceeb nagu ah ee mataqaanaa ee dhalinyarta kala samayso, wixii aan ka dhihi karno waa ka dhahaynaa, waa ka dhahaynaa. Wixii aan ceeb u aragno waa sheegaynaa, ilma adeeraya. Laakiinse baashuyo saas dhan nooga fogaan, dhan nooga fogaan, dhan nooga fogaan, saas dhan baashuyo nooga fogaan, saas dhan yay nooga fogaan. Okay, shaashada balgaas inoo garaaca.